Diyaano mid la leeyahaa taliya ka ah lagu leeyahay gobolka Banaadir. Diyaano maxaa waaye Diyaano?
Waryaa, soo carar. Ninka gariiqaanaha waxaa la dhahay caawa xabsiga dhex fadhiyaa baa la dhahay. Waa ka xumahay, laakiin waxaa la dhahay waa la xiray. Waxaa xiray baa la dhahay Asad Diyaano.
Camleeyo xunaata eey dhalaan. Xasan Sheekh Maxamuud maalin walba inuu caayo rabo, eeyow eygu dhalay. Boon xun Maraykan laga soo celiyey, jaahil ah, meel walbaa la soo geliyey, soo ma jeediin? Maclimaadiyaa soo geliya beejkiisa, soo ma jeediin? War degdeg ah: garyaqaan oo hadda lagu xiray saldhigga degmada Xamarweyne. Booliska Soomaaliya ayaa xiray, waxaana loo haystaa gaar ahaan Mahdi uu ka sheegay haddii ay sawiradiisa ka saari waayo Facebooka. Fiiri waxa ka socda. Waa ujeedaa kiiskaas gaar ahaan iyo caruurtiisa oo caayay iyo xaaskiisa. Ka war, garyaqaan ma ku qaldan yahay inuu hadalkaas ku weeraro Macalin Mahdi? Bal ka war, Ilaahay baan ku dhaartay, ka warrama. Ha, degmada Xamarweynaa la geeyey, waxaa lagu qabtay degmada Hodana laga qabtay, Xamarweynaa la geeyey. Qofka Xamarweyne markii la geeyena wuxuu qaataa 2 sano, 1 sano, 6 bilood, 7 bilood uu qaataa. Xamarweyne qofka la geeyey kiiskiisa waa dhammaatay.
Waraade, waraade, ninkaan dhiyowtay, ninkaan bool xamarowa waa nin waalan, moogtahay.
Asad Diyaano ka xiray ilmihiisii, xaaskiisii waa wasaa.
Maya, maya, wallahi horta habeen hore waa la yaabay. Sida qof haddaa caayisid reerka iyo ciyaalka lagama mara, moogtahay. Qofka haddaa wax dhaliilaysa si baldaha baa loo dhaliilaa, laakiin Al-Shabaab baa ahaan jirayo, naagtaada waxaa keenaya iyo ilmahagaa keenaya, waxaas waa ceeb wey, waa dambi, waa dambi qaran wey, moogtahay. Ha, waa dambi qaran wey. Xitaa day madaxweynaha Maraykanka xitaa naagiisa caayi karin, asaga waa xogaa waa ka sheegi karaa shakhsiya.
Maxaan ka joogaya? War waxaan ka joogaya male, waxaan ka joogayna male.
Limaadii weji walaal aada igala hayn, anigu kaamili imana handadi kartid. Laba ninoo istaqaana oo isxog og oo isxaala og oo isxaafad taqaanaana waa ii soo bareerta aniga, adoo weliba adiga darajo raadinaya, xoola iga kaa maqnay, adoo imaqlaayo oo idayaya, ana kugu bareerahay. Dhegayso, anigu dowladda xil ugama soo raadin, Al-Shabaab baan ahaa jiray.
Jidka anoo maraayo askarigu yidhi saxuuran rabaa. Walaal, waxaagii booyadda xaarkay dad lamid aha qaataa ma qaldana? Saxuurtiisina waa u gada askarigu. Macnahaygu aniga ma ahayn ceebayn. Waxaa la dhahaa ninkii inta kaamirad qaata dad meel ku ballamiyo, tuuta u geliya, yidhaahda kabacdi nuuca wax ii weydii.
Ninkii garyaqaan ah waqti xaadirkan xabsiga liinta ku cawaaye, waxaa kala garan la'dahay jabra iyo dowladda. Weliga Allaha siyaasad lama galo haddaadan laandheere ahayn. Mideeda kale, markaan ugu yaraan 6 bilood, 7 bilood waa laqaysaa. Xaramka Ilaahan joogaa, waa kusoo duceynaya Ilaahay inuu dhibta kaa dulqaado, waddada saxana kugu soo hanuuniyo. Weliga Allaha qof muslim ha dulmin. Asalaamu calaykum.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawada, habeen maalinkay ku tahay aad iyo aad baan ku salaamaya, saaxiib yaal. 24-ka saacadood u dambeeyay waxaa la sheegaya ninkii gariqaanka in xabsiga la dhigay markii uu caayay taliyaha booliska Soomaaliya. Bal haddaba saaxiib yaal, xogii u dambeeyay lagu haysta gariqaanka ayaan kula wadaagi doonaa. Channelka like, subscribe saar, muuqaalkana meel dheer gaarsii. Bal waa kana ila daawo, saaxiib.
Ma sheegi laheene sheekay ku timaaday ninkii garyaqaan ahaa mar labaada xabsiga la dhigay. Intuu maalin dhexdaas yiri sawirkayga ma ka qaadaysaan page-ka uu soo dhigay Macalin Mahdi, iyo wuxuu kaloo jafa taliyaha booliiska. Markaasuu yiri waa idinka soo balaalinaya ilaa reerarkiinaan TikTok keena. Intee dhabsi yeereen xereen. Kadib horta waxaa la yiri degmada Xamarweynaha haddana loo soo wareejiyay, hadda maxkamadaha u balansan. Wallahi xaalad waa adagta. Ninka garyaqaan hadda ciidan wuxuu ku ciidaa leeyahay meeshii ahayd xabsiga.
Carar, ninka gariiqaanaha waxaa la dhahay caawa xabsiga dhex fadhiyaa baa la dhahay. Waa ka xumahay, laakiin waxaa la dhahay waa la xiray. Waxaa xiray baa la dhahay Asad Diyaano iyo de ciidankii oo dhan. Maalmihii lasoo dhaafay oo dhan sidaa oo ogeydeen wuu dhiiqaysanayay. Dee akoonkeenaan cusub soo follow gareeya. Maxay ahayd? Repostiga noo taabta, ayaamaha waxama soo dhiginin, copy linkigana taabta. Waxaa dhacday ninkii garyaqaan ahaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay sidaa ku ogeydeen Xasan Sheekh Maxamuud bucaayey, madax dowladii oo dhan bucaayay, ciidamadii bucaayay, qof uu dhaafay ma lahan. Dee caawa waxaa la dhahay ninkii inta lasoo qabtay baa.
Markii la qabtay waxaa la dhahay, haddaana khaldanayn iyo saxa, haddaan khaldanahay dee anuu Xamar ma kala aqaanin. Waxaa la dhahay, maxay hayto, waxaa la geeyey baa la dhahay saldhigga Xamarweyne ku yaala. Saldhigga Xamarweyne ku yaala qofkii loo gudbiyo waxaa la dhahay dhaqso laguma soo daayo. Waa saldhigga gabdhihii tiktokrada la geynayey, waa saldhigga Ashraf lagu xirayey. Qofkii xaggaa taga markuu ugu yaryahay 6 bilood buuba soo liqaa baa la yiri. Waa cadaab baa la dhahay meesha qofkii la geeyo, easy ma ahan baa la dhahay. Haddana sidaa maqlay halkaasaa lagu xiray. Maxay tahay, macalimahdi iyo meelihii soka oo naxariista lahaa oo mukeyfku ka shidnaa waa la isla dhaafay baa la dhahay. Meeshaas waxaa la dhahay cunno xataa laguma keenayo, sida lagu soo booqdo way adag tahay, bahaladaa ku cunayaa la dhahay. Maxay ahayd, boodboodaya boodadaa kaa dhargeysa, ma fahantay? Marka dee wiilkii waxaan ku idhi, maxaa kuu geynaya dowlad? Heer wuxuu gaaro dhaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud booyadda xaarkay noqotay. War waxaa ku idhi wax buu dhiiqaysta, bini aadan suusa u dhiiqaysan buu u dhiiqaysta, qoraxdii baa wax u dhintay baa isiri. War anigu xabsi dibad baa soo arkay. War xabsiga sheeg America iyo Yurbiya waa naxariis, waa xabsiga Soomaaliya walaal macaan maada soo arag. Maalintii rabaad macalimaha marka lagu geeyay meel sokaad kasoo laabato, mukayf baa ka shidnaa. Maxaa inay gelisay? Tiktokaraa tihiin, tiktokaradiina iska ceyrceyrsada. Maxaa dowladda iyo dadkaa xasaanad badan oo any time cadaabaha kaa xiri kara kuu geynaya? Xoriyadaada haysataa. Xoriyadu ma aha inaad dadka jaa-ifaysid oo u xadgudubtid oo dowladda ku xadgudubtid. Wadankii dowlad way ka jirtaa, laakiin dowladda waa in la xaq dhowraa xataa, ma ogta? Xaq dhowr bay xataa u baahan tahay. Marka Ilaahay kasoo daaya de wakaasaa, ma fahantay? Akoonkana soo follow gareeya de, waa mahadsantihiin.
Bal ka waran, Ilaahay baan ku dhaartay, ka warrama. Ha, degmada Xamarweynaa la geeyey, waxaa lagu qabtay degmada Hodana laga qabtay, Xamarweynaa la geeyey. Qofka Xamarweyne markii la geeyena wuxuu qaataa 2 sano, 1 sano, 6 bilood, 7 bilood uu qaataa. Xamarweyne qofka la geeyey kiiskiisa waa dhammaatay. Qofkii Habargidira oo dowladda Xasan Sheekh Maxamed wax ka sheega waa la dhabayaa niyo. Ha, dowladda Xasan Sheekh Maxamed qofkii wax ka sheega oo Habargidira oo caasimadda xasilooni darre la soo istaaga laamiga waa la wasayaa. Sacardiida la soo qabto. Alla hooyoy maanta.
Walaade walaade, ninkaan dhiyowday, ninkaan bool xamarowa waa nin waalan, moogtahay.
Asad Diyaano ka xiray ilmihiisii, xaaskiisii waa wasaa.
Maya, maya, wallahi horta habeen hore waa la yaabay. Seeda qof haddaa caaysid reerka iyo ciyaalka lagama mara, moogtahay. Qofka haddaa wax dhaliilaysa si baldaha baa loo dhaliilaa, laakiin Al-Shabaab baa ahaan jirayo, naagtaada waxaa keenaya iyo ilmahagaa keenaya, waxaas waa ceeb wey, waa dambi, waa dambi qaran wey, moogtahay. Ha, waa dambi qaran wey. Xitaa day madaxweynaha Maraykanka xitaa naagiisa caayi karin, asaga waa xoogaa waa ka sheegi karaa shakhsiyadiis, xoogaa amniga iyo wuu ku xigaa, waa dhihi karaa, laakiinse ciyaalkiisa iyo naagihiisa iyo midda kale reerka Reexad Salama wuxuu ka dhigay baa gawaado nimanka Salamaanka inay yacni oo Asad yaana naagaha u geeyaan buu ka dhigay. Mid degmada Hodan jooga mataqaan wuxuu yidhi, oo mataqaanaa Hodan jooga wuxuu yidhi, warkaas wuxuu lama joogaye Asad yaanu naagaha u geeyaa, maxay tahay? Asagii baa naadiraysa caaya, moogtahay. Marka nin wax jaahila weyo, wax kala aqoon oo mataqaanaaye boono oo mataqaanaaye markuu xitaa timaha usoo baxayaan reer Salamaanku waa ooyaan, moogtahay, waydhaan, moogtahay. Gaay midada kale meesha laga qabto waa degmada Hodan wey. Waxaa la geeyey Xamar Weynaa la geeyey. Xamar Weyne waa hal sano wey iyo 2 sano kama yara.
Wallaahi, nin Majeerteenoo walaalkay ataa oo aqoon-yahana one year ka badan oo soo laqaya Xamarweyne qofka haddii loo gudbiyo waa jeelka ugu weynaa kuwa.
War qofkaas waa ku daayay, yamuutu fi dariiq bay carabtu tiraahdaa, moogtahay. Mataqa ninka xorriyadda dhibaysaba samowgin xorriyad ninka mateelku wax ku soo arkaa siray waaga xitaa Daar Calas wuxuu yidhi gudaha laga fiiray ninka waxa siray mateelka wuxuu bartay baa yidhi
War ilaahay baa ku dhaarshe inuu ninka gobolka Banaadir labada ninoo isku xigta waa Asad Diyaane iyo Macalin Mahdi, inuu yidhaa labada ninba nimanka madaxa duuban ay ahaayeen. Ka war ninka la soo istaagay.
Haddii ahaayeen maanta yaa amniga ka dhigay? Yaa mataqaanayay magaalada Muqdisho yaa amniga ka dhigay oo ku daasoo daasuurayo mataqaanaa? Hadda qarax baa magaalada Muqdisho ka dhac kama dhaco. Wiilal Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed baa mataqaanaa har iyo habeen u taagan. Mideeda kale jaahilnimadiisa, mid dhalinyara oo askari baa wax weydiistay, ka war, oo yirni oo nin dhalinyaro
Hal doolar hal fiiri inuu gubanimadiisa fiiri. Ereyga boonka ama ereyga boonka erey yar ma aha. Adiga maanta Saxardiid walaalaana waxbaa i weydiisatay, waxa i weydiisatay sharaftu waxay ku jirtaa inaana public ka duubin oo wixii aana duubin. $1 aan siinaa saportaa u tuuraa.
Haddana siinaya maxay tahay? Waxaas waa qalad. Day waxay ahayd gurcona mataqaan hadduu qof wax siinayo sadaqada, hadduu wax siinayo inuu muud gale ahayd, saaxib lambarkaaga ii sheeg inuu dhahay sabowgi lacagtaadi waxaa cunay Bilaal Bulshaawi iyo booyadda xaarka. Muxuu Bilaal Bulshaawi haysaa? Bilaal Bulshaawi waa qalbada ninkaa jabiya, moogtahay, qalbada.
Ma loo jawaabayo Bilaal Bulshaawi, uu jawaab inuu xanuunsan yahay arkay.
Waa silent killer, waa Bilaa Bishaawi shib uu ka yidhi.
Kalara waa sanadka garow, waa ninka yidhi dhalinyaro intay u yimaadeen qaraabsanaaguyo oo ninka yidhi shax bay isoo doontay kulaha ninkaas. Marka
Koob shaaha nin sheeganaya ka waran? Koob shaaha waa koob shaaha, walaalkay, koob shaaha.
Gooshaxa, nin gooshaxa sheeganaya inaad gacay ninkaas waxaa siri haddii xitaa loo soo marti lahaa qof marti u imaan lahaayeen, waxaan siri mudhaa wuxuu ka sheekeyn lahaa 2 toddobaad iyo ka sheekeyn lahaa.
Weligay intaan noolaa nin Habar Gidira oo koob shaaha sheeganaya intaan weligay noolaa ma ku fikirin. Koob shaaha qof aa siisay, habeen kasta malaayiina la diraa, habeen kasta rag asxaaba oo isku tiima lacaga isku dira. Caawa konta qolkayga niman majeertana ogaadeen, qolkayga waxay ku dhuftaan libaaxyo anytime ay ku dhuftaan. Maxay tahay marka ninkan baahida haysa, sharafnimada haysa?
Maya, day may ragga xitaa hadday isku yimaadaan, ragga saaxiibada ama ragga mataqaan dhalinyarada hadday isku yimaadaan, dee meheradayo qofku markuu sax soo sax bay cuno u yeeray, waxa waa la iska yiraahdo qofka hal mar, qofka hal shakhsi baa lacagta bixiya, laakiin inaad tidhaahdid maaha shax bay isoo doonteenoo hal saac bay guriga taagnayay si saac usoo doonanaya adigu shaax ma shaaxa ku ganaysa muxuu yahay? Midda kale day gabar baa soo salaamaysa, wuxuu yidhi naas buka buka bay saareen buu sax buka buka.
Macnaha weligiis hag lama siin. Naaskaa laygu kubukubaynaa, xeexla waa la kubukubaynaa, waa bahal dooba oo waa ninka hadda korka soo qarxiyey, ninka hadda korka soo qarxiyey gabadha siilkaa kaa qajarufana, waa kaa qaniinaa, tintaan kaa jiidaa, gaangistar camala kuu cunaa, ninkii yidhi waa.
Waa bahal Meesha garcano day meesha meel la qarjurufta, meel la qarjurufta meeshaasoo kale maba habeen.
Maxaa la qajaruufana? Bal meeshaas qanjaruufo yaa u ogol? Nin kastoo diyaarad wada, nin kasta oo adduunka riij ah, meeshaas baanga dahaba lagu gudaba, baanga dahaba waa meesha.
Day yaaba qajaruufa kara meeshaas saa intaa loo soo qabtaa baa la sumayaa, baa la siiyaa, yaa qajaruufa kara?
Meeshaas naxariisay u baahan tahay dhe.
Haa, naxariisay u baahan tahay, wallaahi bilaa naxariisay u baahan tahay. Wallaahi kaadi iga tago maanta. War waxaan wax nas fiiri, wiilkan hadda oo suraha soo qabtay, ninkan hadda, ninkan Deeqa Luuqa.
Haa, sura weeye.
Beejkiisa wuxuu soo geliyey boon xamarow meesha lagu xiri lahaa maanta uu taagan yahay, laba beri kama soo wareegin. Soo dhawaad madaxweyne, soo dhawaad.
Wareedha, waa dhowahay. Niyow fiiri, naf aadaha markuu gasho waa kanoo kale. Niyow ninkan waa caseer, waa cadceed galab ah. Marka niyow hadduu qofku dhimanayo buraha jinka loo birbiriyaa. Wiilkan in la xiruu rabaa, inuu soo dhoofuu rabaa. Anuu horaa u sheegay Yurub hadduu Maraykanku khasaaray inuu Yurub yimaaduu rabay. Turkiga ha u kaco reer Xaaji Saleebaan, wiilka ha soo dhoofiyo. Wiilka haddii kale ama waxbuu dilayaa ama waa la dilayaa. Xarigu waa sahalba.
May, caawa la xiraba, caawa Xamar weyna lagu xiray, wadan laga qabtay, way xireen.
Waa ogahay in la qabtay.
Way xireen. See fiiri, Maha Salaadow ka xiray, Fiqiyow ka xiray, Macalimahadow ka xiray, Asad Diyaanow ka xiray, Bilaa Bishaawow ka xiray, Xasan Sheekh Maxamed qoryaa soo qaadana, wuxuu yidhi lambare afar istaaga, waa baraaweysana, uu yidhi mar labaad.
Oo cirtoogtay inaadan fili cirtoogtay qafil baan ku xirnay cabtooyin nolosha ku khasaaray ka iibin mayno.
Marka aniga waxaan leenahay
Maya day maya, waxbaa dilayaa sida lama yidhaahdo, ma ogtahay? Sida qof hadduu yidhahdo waxbaa dilayaa, waa qof mataqaanaayay wax ka sii yihiin. Haddaa wax dhaliilaysa dowladda, system baa jira oo xisbi furo ama nimanka mucaarka ku biri, laakiin rag saraakiila oo amniga waardiyeeya oo magaalada Muqdisho amnigeeda hadda siday fiican ka dhigeen, inaad tiraahdo Al-Shabaab bay ahaan jireen, waa mataqaanaagaha loo geeyaa, mataqaanaa saas.
Nimankii saraakiisha wuxuu yidhi, nimankii saraakiisha, nimankii saraakiil
Soo camalaya mar baa soo gurcalow.
Nacala aabiyi ku yaal. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu qabtay qof qabta miyaa leh? Amniga, xasilooni, wanaag, horumar. Xasan Sheekh Maxamed Ilaahay khayr ha siiyo. Ha dowladda Xasan Sheekh Maxamed oo madaxweynaha ka yahay, Ilaahay khayr ha siiyo. Ay dhalay oo kaste oo dowladda iyo kacaan bulsho ku jira waa la xirayaa. Sharafteenna waxay ku jirtaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan difaacno. Sharafteenna waxay ku jirtaa caasimadeenna inaan difaacno. Sharafteenna waxay ku jirtaa dalkeenna inaan hagaajino. Sharafteenna waxay ku jirtaa inaan gacmaha isqabsano. Kama shaqeeya dalka Soomaaliya Abgaal iyo Habargiir iyo Heblaayo kama shaqeyso. System dowladda ka shaqeeya, nidaam, xasilooni, wanaag. Qof bula bulsho kicin samayn kara, qof madaxda cay kara, qof dadka isku diri kara, qof qabyaalad huri kara ma jiro. Anoo baasaboor Maraykan wataan maanta ku dhaaranaya halkan, uma wallaahi, uma wallaahi, dalkeena inuu hagaagaa xaq aan u leenahay.
Maraykan iyo Yurub iyo Kanada ku hayna male. Dalkeennoo hagaaga ayaan rabnaa, inuu dalkeenna noo hagaago, inuu dalkeenna amni fiican noqdo, inuu dalkeenna hormaro. Kama yeelaynaan kur cunug xun oo baakaatiya oo bakti ah inuu ku cayaaro dalka, inuu dalkeenna ku cayaaro kama yeelayno. Ha, nin Maraykan laga soo celiyey, Xuseen Oji ogaadena wuu caytamaa, Maraykan uu joogaa, maa la celiyo? Nin aqli la weeye, wax akhriya. Boon Xamarow markii appointment loo dhigo, warqadoo wata appointment ku qoro maba yaqaanba, asagoo warqadii appointment ku dhacda iska wata oo jidka saaranaya iska qabteen. Warqadii appointmentiga la yidhi "Don't miss" lagu yaha, miss garayn, asagoo wata oo gaarigiisa ugu jirtaa la qabtay. Warqadii la fiirshay, waxayba dhacdaba 4 bilood ka hor. What's going on? Wadanka waa sharcilaana kusoo gashay, registrationkii wixii waa diiday, maxaa kaa qaldanaa lagu yidhi. TikTokan libaax ka qaadanaya, TikToka mootaan ka raadinaya, diyaarad iyo qolox qolox, dhuunqoys, shafqabow asagoo leh, ha, shafqabow asagoo leh, shafka Alla kaa goydha, shafqabow iyo balaayo ku jira, wax dhinta wey. Aawe ninka la yidhahdo? Ii soo qabta wiilka la yidhahdo, wiilka la yidhahdo ha la soo qabto, Saxardiid. Ninka Saxardiid la yidhahdo ha la soo qabto. Madaxweynaha tiim dhiiqada ha la soo qabto, Saxardiid.
Ninkii garyaqaan ahaa waa la xira, waa la qabtay isagoo male magaalada saasaan ku maraabay. Dhab intay siiyeen bay dhaheen sidaa ku mari mayside, xabsigaad ku maraysaa. Ee xabsi bay geliyeen kadib markuu Macalin Mahdi iyo ka ballaadhiyey Asad Diyaano oo yiri haddii wallaahi aad sawiradayda ka qaadi weydaan page-kiina aad tignada igaga qaadeen, gebigiinaba xaasaskiina iyo ilmihiina baan TikTok keenaya. Hiidkiibaaba iska gaadhayba, madaxdiibaa hiidkii gaadhaya Soomaaliya. Kelmad haddaad tiraahdi hiidkaa gaadhayaba. Markaas wuxuu ku ordayaa soo xidha sharcigaasi, soo xidha. Soomaaliya unbuu ka shaqeeya, caalamka kama shaqeeyo. Qofku wuxuu rabu sheegi karaa, madaxda ka sheegi karaa. Madaxdii baaba hiidku iska gaadhaysaa. Madaxweynayaashii baanu la yaabanay iminka, ma askartii iyo saraakiishiibaa hiidku gaadhayaaba oo ninku iidi maayo miya? Xabsi buu ku dhex iidayaa, inkastoo la yidhi xabsigaasi waa xabsigii gabdhaha lagu xiray. Waa run. Hadduu yidhi sharciga aniga ay qabtaay muxuu yahay? Dee sharciga isaga qabanaya muxuu yahay? Garyaadan qabanayaan, dad kale qaban waaye. Siika iyo Dayax baa iska ballaadhiyey, sharci ma qaban. Laba gabdhood baa iska ballaadhiyey, sharci ma qaban. Iminka laba gabdhood baa isku ballansan, Lusine iyo Habi, sharci qaban maayo. Sharcigan magaalada dhexdeeda foodada lagu wadee, beerka la iska garaacayo, naasaha dhulka la isugu xidhayo, ilkaha la isjebinayaa, sharcigaasi ma shaqeeyo. Dagaalka keliya waxaa shaqeeya sharciga aflagaadada. Ya iidiba ma jirta miya? Iidiiba dareemi mayne. Waxaan arkaynay qoftii la oranayay Anshax, gabadhuu qabay oo kasoo ballaadhiso, tiri ilku waa fake. Soo aniga fanaxdaydiisoo tala yidhahda waa fake, oo tiri gebigiisuba waa fake. Ma ilkihii yaraabay ku cayday intii yara. Halka laba kalaa isbacsanaysa, halka ummadaa iska ballaadhinaya, halka waxa weeye iidiiba la dareemi maayaba. Iidiiba dad iid soo dhigaya arki maysid, laba isbacsanaysa mooyaane. Beri waa iid, saa dambe waa iid baa lagu murmi jiray. Mabala iminka iiddaasi muran in ummaddu soobantahay in kale lama kala garanayo. Madaxdii baabay hiidku iska gaadhaysaa. Xaggee joogaan dadka kale? Sharciyada tan Soomaaliya ka jira markii madaxda wax laga sheegaaba hiidku gaadhayahay. Jilicsanaa madaxda Soomaaliya oo bahalkaysanaa. Dadkan askarta iyo saraakiisha sowtay dhagaxa ahaan jireen oo warku kari jirin, goormay sidaa u jilceen? Ya ma niman jilicsan baa ciidamada iyo dowladda loo dhiibi? Waa sima waar dee garyaqaan ha iide iska soo fasaxa. Waa sima sidani